Falanqeeyayaal Itoobiyaan ah ayaa sheegay in natiijada la aqbali karo ee ka soo bixi karta wadahadallada nabadeed ee muddada toddobaadka ka socday Koonfur Afrika ay tahay in kooxda TPLF ay hubka iska dhigaan si ay u joojiyaan colaadda. Professor Mustafa Asafa oo ah bare ka tirsan kulliyadda sharciga jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay in aragtida guud ee Itoobiya ay tahay in kooxda TPLF oo ah koox hubaysan ay wiiqday amniga iyo wadajirka Itoobiya. Tani ayaa timi kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu Salaasadii sheegay in faragelin weyn lagu hayo wadahadallada nabadeed ee uu garwadeenka ka yahay Midowga Afrika ee ka socda Koonfur Afrika. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu sheegay in dadka Itoobiyaanka ay xallin karaan dhibaatooyinkooda iyagoo aysan beesha caalamku wax luga ku lahayn. Profesorkan ayaa u sheegay warbaahinta in ra'iisul wasaaruhu uu si fudud u muujiyey dareenka guud ee dhammaan dadka Itoobiya. Itoobiya waxaa si weyn u saameysay colaadan, waxa ina soo maray qalalaase siyaasadeed, kuwo amni iyo barakac. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu doonayaa in lasoo afjaro colaadan, ayuu yidhi Professor Asafa. Ma jirto si ay TPLF dib ugu soo laaban karaan awoodda dalka. Natiijada ka soo bixi karta wadahadalladan waa inay noqoto hub ka dhigista TPLF. Kooxdani waa koox aad u khatar ah oo ay tahay in la xakameeyo, ayuu yidhi profesorkan Itoobiyaanka ee ka tirsan kulliyadda sharciga ee jaamacadda Addis Ababa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.